Haddaan usoo jeesto su-aasha ay weydiisay, runtii waxaan soo dhaweyneynaa in dalku doorasho ka bilaabaan, waana waxa loo fadhiyey, muhiimna u ahayd dalku inuu doorasho aado, maxaa yeelay mugdi badan ayaa ku jiray doorashada inay dhici doonto. Waxaa kaloo mugdi ku jiray doorashada inay u dhici doonto mid la aqbali karo oo macquul ah, dadkuna ay ku qanci karaan. Taa labaad, markaan fiiriyo iyo sidai hadda wax ku bilowdeen, runtii waxaad moodaa nidaamka hadda doorashada ku bilaabatay inuu wax badan kaga mid yahay nidaamkii 2016-ka. Waxaa jira qodob dastuuri ah oo sheegaya qofka muwaadinka ah inuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Marka aad fiirisid doorashooyinka ka dhacay hadda Kismaayo iyo Baydhabo, labada maamul Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaa ka muuqata intaa la marin aanan la tixgelin oo dadka xuquuqda u lahaayeen inay tartami karaan meesha laga saaray. Runtiina waxaa isleenahay bilow fiican maaha. Madaxda waxaa xil ka saaran yahay dowladda dhala doonto iyo mas-uuliyiinteedaba inay noqdaan dad hana karo kalsoonida shacabka iyo dadka. Si taa loo helana waa in dadku wax ay ku qanci karaan la sameeyo oo ay uga arkaan in wixii ay yihiin wixii la qabto, wixii laga badi waayey ama sidii ay rabeen wax loo qabto. Marka waxaan isleeyahay si hadda wax ku bilaawdeen, runtii waxaad moodaa in dad rabay ama u taagnaa inay tartamaan loo diiday. Marka liiskan xiran oo u xiran madaxda runtii ma muujinaya calaamad wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah oo aan ku adkeynaynaa oon ugu baaqaynaa madaxda inuu ahaado doorashada furan, cid al ciddii xaq u leh in la doorto ama tartantane xaq u hesho inay maaragta ay tartami karto. Sidoo kale dadku wax dooran doonana inay noqdaan dad xaq u leh inay codkooda doortaan, siiyaan ciddii. Marka ugu baaqaynaa maamulada hadda bilaabay iyo kuwa dhimanba inay arrintaa ay ka fikiraan kana waantoobaan in doorashadu noqoto mid xiran oo u xiran dad gaar ah. Anaga taa ayaan ka qabnaa soona jeedinay.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh foundation program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan la xiriir 0665578898 ama 0617333877 ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan kilomitr 4 iyo kilomitr 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.